Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Xawaadlayaa ka tahay?
Cabdi Yuusuf.
Ii sheeg, Mustafa Siciid Maxamed ayaa la dhahaa dacabdiisuta. Ii sheeg, Mustafa Saciid Maxamed ayaa la dhahaa. Maxamed ayo?
Yeslam.
Aabbaha Saciid naanas ma leeyahay?
Aabiha naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid may naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeyahay?
Maya, maya.
Adi naanas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay, maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Really, Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya?
Wallahi asaga Habar Gediri waxaa soo sheegtaa, laakiin Garo waaye.
Tuuf mise quraanyo?
Ya?
Quraanyo ama tuuf waay?
Tuuf inuu yahay jeclahay.
Maxaa ku ogaatay ninkaan inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garo yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad lalaha Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa, travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa. Mustafa Saciid Maxamed. Fiisaha lagu sameeyey ma ogta inuu yahay bug?
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuusoo dira, dhegeysa hal mar.
Hal ma sug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalad Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaas raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duubay
Anaa ku diidan u baahan. Haye. Okay. Waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsayo ayaan joogay marka TikTokiisa arninka TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinay bis. Ani marka qof dhalinyarana markaa taa waa iska taqaanaan, ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa hayaa fiiso Sweden, Faransiis, Italyaani iyo German. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden aan rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gorgortamin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo way dhahay. Haya ayaa dhahay.
Haye, markaa dhahay xilligaas baasaboorkeyga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsababa ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay niyo Arsababa maka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaada meeshaa kasii baxaya. Haye u dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 iyo soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dha waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diri iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray. Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa. Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii mareysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixiyga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay. Saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay. Waxaa dhahay aawe waxayga? Wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% inaa reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay. Baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkii markaa u dhiibi soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay? Wuxuu lacag inaa shubtid waay $6,500. Lixda shanta doolar, lixda kun iyo shanta, $6,500. Markaa shubaa dhahay ani aad dealkeena saas ma ahayn aan dhahay. Dealkeena wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay niyo maya, raggan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahay ani marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa u dhahay. Lacagtii walaalkay loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda. Bis ani asiga israacnay, xawaaladii ayaa aadnay. Xawaalad markaa aadnay waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadinayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi. Hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, haddaa adig goosinaysa waa kaas, haddaa ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhahay niyo jooska adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aad bixisid.
Calaa xaal ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Ha.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee eh macna?
Maxaa isticmaasha? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Wax dhan ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Aa.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacag ma ma ka qaadi karnaa mise lacag ma hesiyaa leedahay shid?
Aa. Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Laakiin Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Jogson Enterprise. Okay. Agensiga muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkiyaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Acuudu bilaa, sabuuradda dhan waxaa isla qaadata tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badan u dhacay, waxaasaa la soo qorayaa Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Okay. Marka adiga haddaan lacagta kaaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma qabto?
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallahi ana marka koowa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan ka soo qaado ku qanci?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan ka soo wada qaado haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiin aad siiso, haafna aan adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala, maka bixe ballantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi maka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, ilaahay ka cabsadaya dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum Ambassador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Calisoo kula hadlaa, seeta?
Sardaar waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo publicahan joogaa oo TikTok ku jira live, marka intaan mood gala private kula hadlaa.
Haa, private hadal.
Okay. Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Saciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaas uu qiyaamay, fiise uu iisoo diray, fiidiyuu iisoo diray, fiise bugow iisoo sameysay Dogson Enterprise.
Haya.
Wuxuu dhaha wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igili ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qoran kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysa, waa salaamaya dhammaan.
Way.
Niyow wiilkaas yarka ah, niyow hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer uu qaldoomay.
Way.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaano.
Haye.
Salaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Waaya.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijyo fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Waaya.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system aan dhex maray. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexeen, aqoonna iskumaanan lahayn.
Waaya.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhah, afcad uu dhah.
Haye.
Labii $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshay ka baxday baasaboorkaada hoo.
Haye.
Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyo niman baa viisoyin ii soo saaray, viisihii bog bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agencygaabaa ka jartay, niyo waxaan rabaa airportka inaan iga bixisid, niyona airportka ama bixin karaan ku dhahay. Wax baan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday, haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalmo wuxuu iga maqnaaday, 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayiisiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday, wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisnay, heshiiskii waa ka baxday, qof mas'uula ilay ma.
Waaya.
Gabar walaashiisoo mas'uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imaanaa mas'uulka shaqadiisa u qabo.
Waaya.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi baa lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aa laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii aa lasoo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Waaya.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Waaya.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamkii ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay.
Haye.
Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahda, gruubkiisu igu dacweeyey.
Haye.
Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah.
Waaya.
Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah.
Waaya.
Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamida, anagoo ka soo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay.
Haye.
Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey, saldhig weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda, cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo baaritaan lagu waayo.
Waaya.
Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaari. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisyo leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu diray, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idinla fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, waxa noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyana wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysa, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si caddeen u heshay. Meeshan Kenya la yirahdaa, Soomaaliya la yirahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas dhima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waan aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkado aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan ii soo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha, aad u igaaga yaraya. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana agurubiya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa, ku dhahay sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareyn kara waa kaa wareegta, faamilkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeertan.
Hadda anaa sumcadaada hadda ma dhiman, hadda sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya. Hal caddeynana kuguma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa ama inaad suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa kuu haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Waa fahanti sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis waxuu sheegaya dhan abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Haddaa ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda iisoo dir markeeda. Ambassador, iisoo dir, waxaa iisoo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daaracaysu waa naqaanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqaanaa, kulligood waa isku wada mid.
Waay.
Aniga qofka ninkan hal pointiyan ugu garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagta meesha uu diray, haddii Salaam Banka tahay, haddii Amal tahay, haddii Abshir tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, hadduu iisoo diro, waxaan diyaar ah inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saxma in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaan ku sheegaa marka Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan aha dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto madada yaqaano oo mashhuur ah kaasoo cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayd? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay, waa laalaya. Cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenaha ha hayo ninkaan.
Abti waa kusoo diray.
Aniga hal point ani.
Haye.
Wax walba oo ku imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaas ii samee. Ani caddeyntaas bisa u baahna. Daari Calasow, Daari Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve waxaan approve lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharciga akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay Daahir inaan kiiskaas ku diro, diyaaraan u ahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo, kusoo laabana, hooyisaan waca.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Muruufka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogay lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu urun oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su-aal waa ilayn. Codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo, hooyan waca sugarto.
Haye.
Salaamu calaykum. Daar Cala Suwe, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabaasaan la hadlay. Cabaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna si buu u hadlaayey, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beenag wa beenag dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Cali Nuur waxaan ku day Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabaas waa been.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa, midna runtay qoree, midna beentay qoree, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala baynag wa baynag
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa Daahir.
Wiilka.
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow, i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay. Wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi aniga fiisada waa kansalaya.
Waaya waaya, waa maasanta.
Wiilkayga waxaan
Codkiisaan dhegeysanayaa, nambarkaa save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay oo arrin kiiskeeda gooni tahay, hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado, aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasaan dhegeysana, kugu soo laabana. Yaa gurgurinaya? Jooji qarqaraf, jooji.
Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal ayuu ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurub.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay. Haddaan baawar garay kara aan baawar garayso.
Marka waxaa waaye Yurub dhexay ku taallaa.
Haye.
Sweden dhow ku dhiganta.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareeg aniga gruubkiina waxaan isdhahay niyo Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal Yurub ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurubta dhexay ku taallaa.
Haye.
Sweden dhow iyo Faransa ku dhiganta.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareejiyo meeshaas idinku xalliyaa rabaa, see u aragtaa arrintaas, see kula tahay?
Wallahi haddaa wax qabanayso waa mala diidanay, laakiin wax qabashada yani wax ma qabanayso Cabaasow. Meeqa sano, meeqa bilood iska dawareegsanona, meeqa bilood iska dawareegsanona.
Awal waxba ma jirin bro, waxba ma jirin. Hadda xalka la helayo hadda soo xir hadda Yurub iyo markaad
Haddii Cabaasow hadday wax qabanayso cid kuu diidan ma laha, laakiin waxaa dhan uma qabanayso mugta hadal le bis maanta uma hadalkii lagu soo celcelinayo mugtay.
Ani xataa anaa ku wacday moota hadda fursad ha isoo wacnay, qof walba waa la hadlay.
Ma waa arkaynaa, dhib ma laha, waa arkaynaa.
Marka barnaamijkan Portugal aan kuu xareynaa hadduu Ilaahay idmo, maxaa la jiray Fartuun iyo kala xiriir Isniintaba kow kow waa lagaaga dhigay wixii qarashaada oo baxayo oo meeshaas la gelinayna Cabaasaa bixinaya asaasoo diraan leedahay Isniinta kow waa ii tahay hadda idinku laabo kaasaa laga xiriiraa Portugalka.
Maxaa dhahaa, maxaa dhahaa?
Hadda barnaamijkan group walba laba qofoodaan ka xalinaya, hadda adiga iyo Anas aan idin xalin rabaa.
Haye.
Waa la hadlay, adigana haddaan kula soo hadlay, labadiina bisaan rabaan idin xaliyo.
Haye.
Marka adigana afkaaga xiro, waxaad leedahay kuwa kale kaskasa oo xalin rabaa, laakiin labadiina idinku horumarina. Groupka haddaan ku idinku diro Fartuuna wacaysa, waxaa leedahay barnaamijkan Portugal Cabaas waa la hadlay, barnaamijkan Portugal aan isku fahmay, hadda iyo xareedhe berib iyo xareedhe.
Insha Allah.
Asaga wax kale uma baahna, isaga iibkiisa waa warqad waay. Hadhowdii Ethiopia Arsaba iyo waxaa laga duulaa iyo Hargeysa, kee ku fiican?
Hargeysa ka duula, Hargeysa ka duula. Ana Arsaba ma ka duuli kari ma nina soo tuta baasaboorkeyga Soomaaliga Arsaba ka soo baxay soo doo aliga qabana ma waato waa ogtahay ma waado.
Hargeysa ka dhigan, maxay diyaar waa.
Insha Allah. Haye.
Haddaan lacag lagu leedahay diyaaraan kulahay xisaabtamo.
Waa kugu leeyahay, kugu leeyahay miyaa? Macnaha waxaa taagan wax walba igu liidaa taagan tahay. Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa dacweeye Cabaasow, laakiin dad kaleed inaa dhicin anaa ballan axdi kaaga qaaday. Balqaad waxaa iga qaadaysaa Cabaasow, ballan axdi waxaa kaga qaad dad kale inaa dhicinin, because dadka inaa dhacdid ayaa aarta, laakiin ani maka ogolaanay. Anaa i dhacday waa ku ogolaaday, laakiin dad kale hadaa rabtaa inaa dhacdid sooma dad kale inaa dhacdid rabtaa wax kale usoo jeedi ma lahan, waa kuu jeeda ani. Oo nin wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa.
Maxaa iga xishood, Cabaas? Maxaa ii rabataan? Maxaa ii rabataa? Saa ila goysa ma ogtahay? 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 Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Ma adaa waxaa rabtaa sii dhedheel inaad wax ku cuntid, ma fahantay? Saa xoolahaas ku keena ma ogtahay? Xoolaha inaad dhulka laga soo qaado ma umalaysaa? Waraaniyo, waxaan kuu sheegaa, nin ragaa taa, nin ragaa ah xoolahayga isii waa i diiday, soo ma? Okay, ilaa maalinta qiyaama, Cabaas, waa ku haystaa. Maalinta qiyaama haddaad soo istaago, maalin maku cafinay, soon soo dhawiya, habeenna maku cafinay, ma fahantay? Ya labadaba waa ku habaari waay. Ilaahay subxaana wataala waa ku habaara aan bad habeen iyo maalin waa ku habaara. Habaarkaasna yowman iyo maalina maku cafinay, habeenna maku cafinay. Cabaasow, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa weyn, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa wejigaad dhabta qof walba oo adduunka dhan laga aqoonsado, saa dad kale u dhicin. Intaas Ilaahay ka baryaa. Yo orod iska seexo.
Yani hadda soo baxaa ku wadaa miya? Yani fiisa 3 bilood ma mise bil waaye? 3 bilood ay tiri. Iisoo sheeg aday goorta soo baxaa insha Allah. Haddaa ka weydin yani hadda soo bixinay, sug howsha ku dhameeyo, ma fahmin baana, laakiin aday waa kaas. Laakiin maxaa la dhahaa, waa soo baxay, waa soo baxa maho hadda caadi u ah hadda iska soo baxo.
Mustafo, codkan hooyana maqalsiin niyo. Ani nin aad u mashquul badana ahay. Qof haddii hadda aan dhoo gurigaan ku keenaana, dee mas-uuliyada i fuulaysa, mas-uuliyad weyn i fuulaysa. Aniga saan kula joogaan safar aadaa, saan kula joogaan soo dhaxa, shaqadeeda badan, aad u badan. Marka qof qaraabo oo kusoo digi kara, kusoo digi kartid oo kusoo digi kartid ma jirto miyaa, saaxiibo? Intaas ii sheeg bal, qof qaraabo oo kusoo digi kartid ii sheeg adoo raalli ah. Sababtoo ah hadda markaan processkiina xareeyo, waxaan rabaa inaan Xamar aado, kasoo noqdo, inta processkiina uu maqan yahay imaado, Mombaasa aado. Socodkayga badan oo aniga mas-uuliyadda isaarada qof dhan oo naf.
Mahadsantahay Cabaas, khayr Allah ku siiyo walaal. Waxaan dhahay qof meel oo bilaabay mise hadda jaawa ii bilaabatay bo.
Jaa waa kuu bilaabatay, saaxiibo, waa kuu bilaabatay, saasay kugu bilaabatay.
Walaa ku fiican Cabaas, waa xaaladaada ka waran?